Soomaaliya qabiil waa ka jiraa, magaalooyinka miyiguu ka jiraa, laakiin qabyaalada waxay ka jirtaa xafiisyada. Kuwa ugu qabyaalad badan waa kuwa dadku eedeeya qabyaaladda. Guuleed oo ka yimid Guraceela wuxuu yimid Xamar, wuxuu u tagay Muriidi, wuxuu yihi Muriidi oo qabiilka ah. Muriidi waa yaabi, wuxuu yihi aniga keyga iska dhaaf, adiga horta kaaga ii sheeg, aniga cayr ah. Wuxuu niyow intaada cayr dhaqan maxaa qaban jirta? Ninaa waxaa la yidhi waxaa tahay lafweyn ah. Yidhi waxaa la yidhi lafweyn iska ahowe, waxaa lagaa dhigaa dadka la haybsooco, jannadana waa gelee. Dadka la haybsooca naqana, ahlu jannana waa naqana. Hal sharadaa jiro, janno waa fiican kama maarmee, laakiin ahlu jannada yaan loo sheegin qabiilka aan laga dhigin. Soomaaliya marka waddanka guud ahaan dhibaa haysto, dhibkana haystana waxaa ugu wacan runta haddaa rabtiin oodan malay karina khayraadka waddankeena ku jiro. Adinka waxaad ka fikiraysiin shidaal iyo hebelow iyo kasii badan oo waddanka ku jirto. Horena waa u ogaay, hadda maalmaha aan joogana waa sii raadiy wax badan inaa ogaado. Waddanka waxaad ogeedeen aad ka soo tagteen iyadoo xoolo iyo moos iyo waxa ugu badan oo aan dhoofino. Hadda waxa ugu badan oo la dhoofiyo waddanka oo lacagta ugu badan ka timaado waa dahab, haddaa aaminaysi haddii kale. Weliba suuq madow baa lagu qodaa, suuq madow baa lagu dhoofiyaa. Waxyaabo badan oo marka aadan ogeyninaa jiro. Soomaalidu badanaa runta ma jeclo. Qofaa wuxuu dhahay Soomaali wax ka hooseeya ma jiraan, waa jiraan. Caawadana Mudulooda hebelow helaa waa ku hayseen. Ilaahay yaa la yidhi shacab shacab ka yar soo ma jiro, shacab Soomaali wajacalnaakum shucuuban, maxaa ku xiga? Qabaa'ilka in laga taga maaha, laakiin wixii loogu talagalay inuuna dhaafin. Soomaaliya qabiil waa ka jiraa, magaalooyinka miyiguu ka jiraa, laakiin qabyaalada waxay ka jirtaa xafiisyada. Qabiil iyo qabyaaladana ismale. Dhibka waxa noo keenay waa intaas. Kuwa ugu qabyaalad badan waa kuwa dadku eedeeya qabyaaladda. Daanyarka waxaa la jiray dabada kale ma arkay, tiisoo arkaa ma eego. Qabyaaladdu marka hadda caawa jimca aheed waa ay daahiseen nashada jimcada laga sugaaye, laakiin nasiib wanaag hadda inta ku qoray laba qodobo ku jirtaa. Waxaa kamid a Guuleed oo ka yimid Guraceela wuxuu yimid Xamar, wuxuu u tagay Muriidi, wuxuu yihi Muriidi oo qabiilka ah. Muriidi waa yaabi, wuxuu yihi aniga keyga iska dhaaf, adiga horta kaaga ii sheeg, aniga cayr ah. Wuxuu niyow intaada cayr dhaqan maxaa qaban jirta? Asiga qabiilba uma haysta, cayr wax kale u qaata. Maxaad qaban jirtoon marka hore? Isfaham la-aan badan ah waxay ka dhalataa qabyaaladda. In la iska dhaafana waa fiicneed, laakiin hadda ka horaa mid waxaa idhi adoo jidka maraya dil waraa qofkaas wax ka sheeg, weligaana ma arka qof sii socdo, haddaad khaladana waa lagu dilaa. Maxaa yeele hal shay aa ku faka kartaa, laba shay inaa sheegto. Qofkaas Soomaali ma ahaa, horta calooshiisa waxaa ku jiro jaardiye, dadka dhan jaardiya laga helaa haddaad meel tagto, madaxiisana qabiilaa ku jira lahay. Labadaas taa sheegto waa fakere, laakiin inta kale inaad ku khaldantaa dhici karto. Marka qabyaaladdu meeshay idinka gaartay yaa la inkirin ama qabiilku. Ninaa waxaa la yidhi waxaa tahay lafweyn ah. Yidhi waxaa la yidhi lafweyn iska ahowe, waxaa lagaa dhigaa dadka la haybsooco, jannadana waa gelee. Dadka la haybsooca naqana, ahlu jannana waa naqana. Hal sharadaa jiro, janno waa fiican kama maarmee, laakiin ahlu jannada yaan loo sheegin qabiilka aan laga dhigin. Wuxuu diidaa qabyaaladda marka heerkaas idinka joogto yaan been isku sheegin. Ilaahay wuxuu naga dhigay shucuub, shacab sida Kenyaba shacab looga dhigay oo Kukuya, Kalenjiin, wax badan aad sheegtiin. Adiga hadda inta qabiilaa tihiin, qabiilka Isliya laydin yidhaah. Soomaaliya haddii la joogana qabiilo waa leedahay oo waaba dastuuri, 4.5 wax la wax ku qaybsanay soo ma? Laakiin iska ilaaliya qabyaalad. Soomaaliya mar waxay kaa rabtaa waa la dadaala. Hadda dadka ajnabiga la kulmo meel horaa isaga celiya.
Soomaalida waxay kaa rabtaa ka celi wixii aan Soomaali ahayn, haddana iga kala celi, marka dambena adigu iska celi, shaatigay kaala baxe. Intii inaa isku haysaa lagaa rabaa. Marka maxaan ku midoobi karnaa? Marka mid waa markasta aan ku celceliyo, dad baana igu naceen, inaad runta sheegto iyo in cadaalad la sameeyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa runta sheego, cadaaladna.